Kalfadhigan ay maanta yeesheen golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ay ka soo xaadireen xildhibaano aad u tiro badan oo aan hore loogu arki jirin kalfadhiyada kale ee golaha wakiilada, ayaa xildhibaanada muxaafidka ah ee golahu waxay damacsanaayeen mooshin ku saabsanaa ansixinta waraaqdii madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada ee ku saabsanayd wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Hase yeeshee guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hor istaagay mooshinkaasi, isagoo soo daliishaday qodobo uu sheegay inuu dastuurku u jideeyey, waxaanu bayaamiyey inuu kalfadhigu xidhan yahay. Hase yeeshe Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, islamarkaana ka mid a xildhibaanada muxaafidka ah, ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxaanu hadalka ka boobay guddoomiye Ciro.
Aragtaan, mooshin wuxuu ku saabsan yahay haamaha kaydka Berbera, sida uu xusayo qodobka 43 faqradda labaad ee xeerasaadka golaha wakiiladu. Lama furi karo mooshin haddii arrintu uu ka hadlayaa mooshinka khuseeya uu golahu ka dooday isla fadhigaas. Sidaa daraaddeed kalfadhiga dambe ayuu ansax yahay keenista.
Buuq iyo sawaxan badan kadib waxaa gacmaha isula tegey guddoomiye Ciro iyo guddoomiye Baashe, waxaana arrintaasi ay sababtay in xildhibaanada golahu ay u kala saftaan mucaarad iyo muxaafid.
Gudoomiye, laba madaxweynena way jirayaan waddanka.
Ku jirta goluhu waa fadhiyayaa, waana la codaynayaa. Xildhibaanada Kulmiye ma kici karaan, anaa guddoomiye waa ma kici karaan xildhibaanada Kulmiye. Dood soconaysaa ma jirto, waa la codaynayaa. Xildhibaanada lama doodayo, waa la codaynayaa. Xildhibaanada ogol soo jeedinta madaxweynaha ha codeeyeen.
Maaha markii ugu horreysay ee uu muran iyo dagaal noocan oo kale ahi ka dhacay arrinta bixinta haamaha shidaalka. Waxaase jiray in sannaddii 2001-dii, wakhtigii dowladdii madaxweyne ee banaxariistii jannaha ugu deeqeen marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inay arrintan haamuhu sababtay in marxuum Cigaal lagu soo oogo xilka qaadis.
Haysatiin mahayna sida ragga iyagani ah uu ku soo dhigay waxa weeye.